Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee min suurati Ruum ka mid ah. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Aayaddaasuu nooga bilaabanayaa. Dahara waxaa muuqday oo soo daahiray alfasaadu qarribaadii iyo fasaadkii filbari barrigii iyo walbaxri baddiiba waa ka soo daahiray. Bimaa kasabat aydinnaasi dadka gacmahoodu wixii ay sameeyday oy kasbadeen sababteeda ayuuna ku soo daahiray. Wuxuuna u soo daahiray liyudiiqahum ilaahay inuu dhedhansiiyo daraaddeed bacda aladii kii qaarkii camiluu ay camal faleen. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna in ay soo laabtaan ayay mudan yihiin markaa dhibaatadu ku dhacdo. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablu hadda ka hor ahaaday. Kaana waxay ahaayeen akharuhum badankoodu mushrikiina kuwa gaalo ah. Fa aqim oog oo jeedi wejaka wejigaaga lidiini diinta xaggeeda u jeedi, diinkaasu alqayimi ee toosan, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin ka hor yowmun maalin, yoomkaasoo laa maradda celin lahu yoomka aysan u sugnaanin min Allaahi rabbi xaggiis. Yowmaidin maalinkaa yasaddacuuna way kala tegi doonaan dadkii oo waa macnaha waxa weeye way falfalliirmi doonaan, qolaba meel ayay aadi doontaa, qola janno qola naar. Man kafara qofkii gaalooba fa calayhi dushiisa ayay ahaatay kufruhu, gaaloobidiisa dembiga ka timaad dushiisa ayay ahaanaysaa. Waman camila qofkii camal fala saalixan camal suuban duulkii sameeya falianfusihim naftooday yamhaduuna naftooda ayay u goglayaanoo naftooday firaashyo fiican u dhiganayaan. Ilaahay subxaa naftooday u goglayaan wanaagga iyo jannada goglaha ay ku jiifanayaanba. Liyajziya aladiina kuwii inuu amaal mariyo ilaahay daraaddeed kuwii liyajziya aladiina kuwii in la amaal mariyo daraaddeed ayay waxa weeye ugu goglayaan. Aamanuu ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey in la amaal mariyo daraaddeed ayay ilaahay inuu amaal mariyo daraaddeeday wanaagga u samaynayaan. Oo wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban min fadlihi ilaahay fadligiisa inuu ku amaaliyo. Innahu ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina ilaahay gaalada ma jecla. Wa min aayaatihi aayaadka rabbi waxaa ka mid ah an yursila ariyaaxa ilaahay dabaylaha inuu diro mubashiraatin xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya. Waliyudiiqakum ilaahay inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa ilaahay inuu wax idinka dhadhansiiyo iyo oo macnaha ilaahay dabaylaha u diraya. Iyo walitajriya alfulku doontii inay socoto biamrihi amarka rabbi ay ku socoto. Iyo walitabtaquu in aad dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan baad mudan tihiin. Walaqad xaqiiqanimi arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa rusulan rusul baan dirnay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ilaa qowmihim qoomkoodii baan u dirnay. Fa jaa'uuhum way la yimideen bilbayinaati aayaad cadcad bay la yimideen. Fantaqamnaa waan ka aarsannay min aladiina kuwii ajramuu ee dembiga sameeyeen baan ka aar gudannay. Wa kaana wuxuuna ahaaday xaqan xaqnimo calaynaa dusheenna nasrulmu'miniina mu'miniinta gargaarkooda iyo hiilintoodu dusheenna waxay ku ahaatay xaqan calaynaa korkeenna xaq bay ku ahaatay. Allaahu ilaahay alladii waa ilaahay yursilu riyaaxa dabaylaha dira fa tuhiiru dabayshu way kicinee saxaaban daruur bay kicinaysaa.
Fayabsuduhu, Ilaahay wuu fidinayaa daruurtii oo waa faafinayaa, fi samaa'i, samada dhexdeedu ku faafinayaa, kayfa yashaa'u, siduu doono. Wayajcaluhu, Ilaahay wuxuu daruurtii ka yeelayaa kisafan, cadad. Fatara alwadqa, waxaad arkaysaa roobka, yakhruju xaal ou ka soo baxayo, min khilaalihi, daruurta dhexdeeda. Fa idaa asaaba, Ilaahay hadduu ku asiibo, bihi roobkii, man yashaa'u, qoladuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, idaa hum, isla markaaba ayagu, yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan. Wa inhu sha'niye, wa in sha'niye, wa inhu ay ka dhigan tahay, kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, korkooda intaan lagu soo dejinin ka hor, min qablihi, roobkan horti. Wa inhu sha'niye, intaan roobkan hadda ilaa roob markuu Ilaahay ku asiibaa la yidhi. Wa inhu sha'niye kaanuu waxay ahaayeen min qablu, waxay ahaayeen roobkan intaan lagu soo dejinin ka hor. Wa inhu sha'niye kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, dushooda intaan lagu soo dejinin roobka ka hor. Min qablihi waa ta'kiid baa loo soo celiyey. Roobkan intaan la soo dejin ka hor waxay ahaayeen lamublisiina, kuwa quustay oo khayr ka sabray ahaayeen. Fandur fiiri ilaa aathaari iyo ilaa athari intaba waa la akhriyaa, laba qiro weeyi. Raadad waa jamac, atharina waa mufrad. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi, naxariista Ilaahay raadadkeeda fiican iyo barwaaqadeeda fiiri. Kayfa sidii fiiri, tii fiiri, kayfa sidii fiiri yuxyi Ilaahay oo u noolaynayo, yuxyi alarda, dhulka Ilaahay u noolaynayo, bacda mawtihaa, dhimashadeeda ka bacdi. Inna daalika, Ilaahaa dhulka soo nooleeya markay dhimato ka bacdi, la muxyi almawtaa, kuwa dhintay waa midka soo nooleeya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, waa mid awooda. Wala in arsalnaa, haddii aanu dirno, riixan, dabayl haddii aan dirno, wala in arsalnaa, haddii aan dirno oo beerahoodii dabayl iyo balaayiyo lagu soo kiciyo markay cagaarato ka bacdi, oo dabayshaas ay fasaadiso, oy arkaan abuurkii iyo beertii qurxooneed oo isbeddeshay, oo fa ra'awhu ay arkaan nabaadkii musfaran xaal ou yahay mid doorsoomay oo jaalle ah, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi, min bacdi isfiraarihi, nabaadkii markuu isbeddelay ka bacdi, yakfuruuna, kuwa kufrinaya. Fa innaka adigu laa tusmicu lmawtaa, kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu qalbigoodu wou dhintay, marka waxba lama maqashiin kartid. Walaa tusmicu summa, midka dhagoolka ana wax ma maqashiin kartid, adducaa'a, yeeridda, idaa wallow, haddii ay jeediyaan, jeestaan, mudbiriina xaalayyihiin kuwa dhagahala, waxba ma maqashiin kartid. Wamaa anta, adigu ma tihid, Nabi Muxamedow, bihaadi alcumyi, midka indhahala mid hanuunin kara, can dalaalatihim, kuwa indhahala ma hanuuni kartid, oo midka indhoolka ah can dalaalatihim, baadidooda kama soo celi kartid, kama soo hanuuni kartid weeyaan, qofkaan hanuun Ilaahay u qorin. In tusmicu maa tusmicu, ma maqashii kartid hanuunka, ilaa man qof mooyee yu'minu biaayaatina, aayaadkeena rumaynaya, oo fahum kuwaasi muslimuuna, waa kuwa muslimiinoo hoggaansamay. Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahay khalaqakum idin abuuray, min dacfin, taagdarro idinka abuuray iyo tabaryari, min maa'in mahiin, mani ayaa laga soo bilaabay. Huma jacala, wuxuu yeelay haddana, min bacdi dacfin, tabaryari ka bacdi, quwatan, awood ayuu u sameeyey qofkii. Huma jacala, Ilaahay haddana wuxuu yeelay, min bacdi quwatin, awooddiisii ka bacdi, qofkii markuu dhallinyaro xoog lahay ka bacdi, dacfan, taagdarri iyo waxa weeye gabow iyo washaybatan, ciro iyo duqnimo iyo cajuusnimo baa loo celinayaa. Markaabuu maalinka dambe tabardarradii hore ku soo laabanaya. Yakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaa'u, wuxuu doono, wa huwa Ilaahay alcaliimu, waa midka ogaanta badan, alqadiiru, ee awoodda badan.
Wa yowma maalin ka sheekay taquumu saacatu, wa yowma maalinkii dheh taquumu saacatu qiyaamadu ay dhacayso, yuqsimu almujrimuuna gaaladu way dhaaranayaan maa labithuu in aysan nagaanin, aysan ku nagaanin qabriga ama adduunyada, hayra saacatin hal saacad mooye. Kadaalika sidaas bay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa loo iilo oo xaqa looga leexiyo. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, wal iimaana iimaankana la siiyey, laqad labithtum waad nagaateen fii kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa sida ay macnaha uu ilaahay ku ogaaday oo looxul maxfuudkaba ku cad, hadda fii maa katabahu fii saabiqi cilmihi ilaa yowmi albacthi soo saaridda ilaa laga soo gaaro ayaad nagaateen. Fa haadaa midkaani yowmu albacthi soo saaridda maalinkeedii weeye. Walaakinakum adinku kuntum waxaad ahaateen, waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa waxba aan ogeyn. Fa yowmaidin maalinkaa laa yanfacu aladiina kuwii waxba ku tari maydo dalamuu dulmiga sameeyeen macdiratuhum cudurdaarashadoodu waxba tari mayso. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna kuwa laga toobad aqbalo toobakeen iyo waxa weeye rida dalab kuwa laga dalbo oo xaal iyo xumayn laga aqbalo ma aha. Macnaha ilaahay inay raadi geliyaan laga aqbali maayo. Walaqad xaqiiqanimee darabnaa waxaan caddaynay oon yeelnay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa waxaanu u yeelnay min kulli mathalin tusaale kasta ayaanu u samaynay. Wala in ji'tahum nabi Maxamedow haddii aad ula timaado biaayatin aayad mucjize ah layaquulanna aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay in antum maa antum adinku ma tihidiin ilaa mubdiluuna kuwa baadilnimo samaynaya mooyee kuwo kale ma tihidiin. Kadaalika sidaas qalbigooda loo qallajiyey oo qalbigooda loo daboolay ayuu yadbacu allaahu ilaahay u awdaa oo u daboolaa oo u laxaamadaa oo u xidhaa calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yaclamuuna waxba aan ogayn. Fasbir sabar, inna wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun xaq weeye, sabar nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Walaa yastakifannaka aladiina kuwii yay ku fududaysanin, yay ku fududayn oo macnaha ayaga yaysan kugu abuurin khalqal iyo wareer kuwii aladiina kuwaasoo laa yuuqinuuna aan waxba yaqiininayn oo qiyaamadaba aan yaqiinsanayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati Ruum ka mid ah ayuu ka bilaabanaya. Haddaba waxaanu soo ogaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uuna faray dadka qaraabada ah in la xiriiriyo, miskiinka in la xiriiriyo, musaafirka in la xiriiriyo, arrintaas baana khayr badan. Laakiin qofkii Ilaahay doonaya ridihiisa iyo thawaabkiisa inuu gaaro sidaabaa u fiican, wuuna liibaanayaa. Laakiin wixii aad bixisaan, wamaa aataytum wixii aad dhiibtaan oo min riban ziyaado ah liyarbuwa si maagaasu idinkugu bato fii amwaalinnaas dadka xoolahooda. Qofaad wax siine berri wax ka badan ha ku siiyo, adduunyo iyo ujeeddo kale iyo faan iyo hal lagu arko baad wax u bixine, falaa yarbuu cinda allah, rabbi agtiisa kaasu ku siyaadi maayo, ajir iyo thawaab kuu bata ka heli maysid. Laakiin sekadii aad bixido, wamaa aataytum min sakaatin wa sadaqa, wixii aad bixido seko iyo sadaqa ah, turiiduuna wajha allaahi fa ulaa'ika hum almudcifuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naloo soo tilmaamay inuu wax nooleeyo, wax dilo. Marka waxa weeye arrimahaas o dhan waa laga soo hadlay. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Dahara alfasaadu, fasaadkiibaa daahiray, balaayadiibaa daahirtay, masaa'ibtiibaa daahirtay, xishood la'aantiibaa daahirtay, diintii oo laga tegaya baa daahirtay, caqiida xumadii iyo khilaafkii iyo tafaraaruqii faraha badnay baa daahiray, masaa'ibtii ka dhalanaysay baa daahirtay. Fi lbari waalbaxri daharat albalaaya wannakabaat fii bari alardi wa baxrihaa bisababi macaasi annaasi wa dunuubihim. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo Imaamu Baydaawi uu yidhi fasaadkan waa abaarta Iyo gubashada iyo maashoodka iyo barakada dhulka laga qaaday. Waad aragtay, dhulku hadda baraka male, wax walboo la tabcado, khayraadkii bixi jiray, beeraha ka bixi jiray, dadku ku noolaan jireen, reebaadiyuhu ay iskaga nafcin jireen, magaaladu ay ku noolaan jirtay, hadda wax walba wixii barakadii baa laga qaaday, fasaadkii baa daahiray. Waxaasoo dhanna waxay ka dhasheen gubashaa badatay, adduunkii meel dabka ku gubanayo, meel dhibaata ka dhacaydo, meel xabad ka holcaydo, qolo biyo lagu harqinayo, qolo barakadii laga qaaday, qolo abaar xaalufiday, qolo khilaaf iyo macnaha fasaad diineed, masaa'iba haysato, wax walba masaa'ib, cudurro aan weligood la maqal aad bay u bateen. Waxaasoo dhanna waxay ka dhasheen bishu'mi macaasi, macaasida masaa'ibta ka abuuranta weeyaan, iyo dadku waxa ay sameeyeen, sida aayaddaba Ilaahay nagu leeyahay bimaa kasabat aydi nnaas. Weliba haddii Ilaahay wax kastoon samayno noo qaban lahay, dhulka korkeeda waxba ugama tageen. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxaa kaloo la yidhaha naqsigan waa xagga midhaha iyo beeraha iyo kulli, waxaana waa la yidhaha lianna salaaxa alardi wasamaa bitaaca. Dhulka iyo hadda cirka iyo kulli beeraha iyo barwaaqada waxay ku iman karaan oo kulligood ku hagaagaan daacada Ilaahay markii la hagaajiyo. Dadku haddii ay toosaan barwaaqadii baa la helayaa. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Markii annagu aan hagaagno, Ilaahay waa noo gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qalqalkan iyo qaladkan iyo dembigan iyo dulmigan iyo qabyaaladan iyo qurunkan, khilaafkan iyo caqiida xumadan, qaribaadan inta lagu jiro, mar walba oo dembigu sii batana masaa'ibta iyo fitanta abuurmaysaa way sii badanaysaa. Dahara alfasaadu, fasaadkiibaa daahiray. Nabiguna wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, zeban ma jiro ilaa waladii bacdahu asharu minhu. Fasahaadka inuu aakhiru zamaanka badanayo nabigeennu aad buu uga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, dilku inuu badanayo, waxa weeye waxyaabahaasoo dhan. Dahara alfasaadu, fasaadkiibaa daahiray, fi lbari, biriga meesha aan badda ahayn, iyo walbaxri, badda, bimaa kasabat aydinaasi, dadka gacmahooda wixii ay samayday sababtoodu ku daahiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrimahaas daahiray wax sababta ay macnaha waxa weeye ay u daahireen oo loo arkayba hadda waa dadka in lagu cadaabo, liyudiiqahum wabaala bacdi acmaalihim fi dunya qabla an yucaaqibahum biha jamiican fi alaakhira. Waxay u daahirtay liyudiiqahum, Ilaahay inuu dhadhansiiyo dadka, bacda aladii kii qaarkii camilu ay camal faleen, dunuubtay galeen qaar ka mid ah sababtii ciqaabkii ka dhashay in adduunka lagu dhadhansiiyo sababteedayba arrintan u dhacday. Lacallahum, waxay mudan yihiin markay ciqaabo ku dhacdo, yarjicuuna, inay soo laabtaan oo Ilaahay u tooba keenaan oo dembiga iska dhaafaan oo Ilaahay loo macnaa gacmaha loo taagto. Qul waxaad tidhaha Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, gaalada waxaad ku tidhaahdaa siiruu socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, war magaalooyinka mara, bal si aad u ogaataan dadkii hore oo beeniyey Qur'aanka oo nabiyaalkii beeniyey xaalkoodu sidau noqday, si aad u ogaataan. Qul u dheh siiruu socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu, eegoo fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda iyo raadkoodu meeshuu ku dhammaaday, min qablu, adinka idinka sii horreeyeen, bal sida aad u ogaataan. Kaana akharuhum, badankooda wuxuu ahay mushrikiina, gaalow ahay. Alam yukharib illaahu diyaarahum wayajcalahum cibratan liman yactabir. Sow Ilaahay gaaladii qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luut, Fircoon iyo wixii la halmaala Ilaahay sow ma qarribin oo diyaartoodii iyo adduunkii ay sheeganayeen Ilaahay sow ma baabi'in. Adinkuna haddii aad Nabi Moxamed khilaaftaan sala allahu calayhi wasalam, jidkaa oo kale ayaad maraysaan. Ku dhe Nabi Maxamedow, ku cibro qaata. Fa aqim, oog oo jeedi, fatawajah bikuliyatika ila diini almustaqiim, diin alislaam, diinta Ilaahay raadi ka ahaaday waa diinta Ilaahay, diin kaloo Ilahay raadi ka yahay ma jiree. Diinta qalbigaaga iyo jirkaaga iyo kulligaa diinta islaamka u jeeso oo diinta Ilaahay ku toosnaaw inta aad nooshahay. Jihadaada raaciddaada ka dhig diinta islaamka xaggeeda u jeesay, raac weeyaan. Fa aqim, jeedi oo oog, wejaka, wejigaaga, liddiini alqayimi, diinta toosan, diinta xaggeeda u jeesoo diinta Ilaahay raac intaan qiyaamada la gaarin. Le'anna waxaa jira maalin maal iyo dirham iyo diinaar iyo adduunyo iyo owlaad toona aysan wax kuu qaban karin, Dib aan u laabtoon soo tukado, oo hadda diinta aan rumeeyo, oo hadda aan soomo, oo hadda Ilaahay ka baqana lagaa yeeli maayo. Waa dhammaatay. Hey haata hey haata limaa yuucaduun, waa lasoo dhaafa. Fa aqim wejhaka liddiini alqayimi, diinta toosan xaggeeda wejigaaga u jeedi. Min qabli an ya'tiya, intaysan imaanin ka hor, yowmun maalin, yoomkaasoo laa maradda celin lahu maalinka aysan u sugnaanin min Allaahi rabbi xaggiis. Maalin wax celi kara aan la arkin intaan la gaarin, diinta xaggeeda u jeeso. Yoomka cajiibka intaan la gaarin, yoomkaasoo qof celi kara aan la arkin wakhtigiisa markii la gaaro. Walan yu'aakhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha, waa maalin go'an imaashadeedu. Yowmaidin maalinkaa dadku waa qaybsamayaanoo yasaddacuuna, way kala tegayaan, way kala tegayaan, bimacnaa waa falfalliirmayaan, qayb qayb ah loo kala baxayaa. Fariiqun fi ljanna, ilaahuw nagu dar, wa fariiqun fi saciir. Yasaddacuun bimacnaa yatafaraquun, way kala tegayaan, qolaba meel bay aadaysaa. Yuqaalu waxaa la yidhaha tasadaca alqawmu idaa tafaraquu, wa minhu assadaac liannahu yufariqu shacba ara's, shucab ara's, madax qaybihiisu kala geeyay sadacada xanuunka naftiisa. Man kafara, qofkii gaalooba, fa calayhi kufruhu, gaalku gaalnimadiisa isagaa loo cadaabayaa hadduu diinta qaada waayo. Man kafara, qofkii gaalooba, fa calayhi dushiisaa kufruhu, gaalnimadiisu ahaatay. Wixii ka yimaad gaalnimada isaga on baa loo cadaabaya, adugu ha ku raacin. Waman camila saalixan, laakiin qofkii sameeya camal saalixa, qoladii samayda naftooday gogol fiican ay macnaha u gogladeen, naftooday u shaqeeyeen daaco iyo gogol wanaagsan iyo firaash fiican oo janno iyo guri fiican naftooda oon bay u diyaariyeen. Saas buu Ilaahay leeyahy. Waman camila saalixan, camal suuban qofkii la yimaada, qoladii la timaad, falianfusihim, bal u fiirso, naftooday yamhaduuna, u goglayaan oo u firaashayaan oo u diyaarinayaan. Yuwadi'uuna lianfusihim fi alaakhira firaashan, gogol fiican bay naftooda aakhira u diyaarsanayaan, iyo guri fiicanay degaan, iyo meel fiicanay ku sugnaadaan, iyo camal suuban ayay la imaanayaan. Mahadtu firaasha bimacnaa basadtuhu wa wada'tuhu baa la yidhaahdaa. Naftooday gogol fiican u fidsadeen. Hadda naftooda waxay gogol fiican ugu fidsadeen waa Ilaahay oo khayrkan u sameeya, Ilaahay ugu hanuuniyey. Waa in khayrka laga amaal, wanaagga lagu amaalmariyo. Liyajziya aladiina, Ilaahay si uu u amaalmariyo kuwii aamanuu iimaanka iyo la yimid oo wa camilu asaalixaat, acmaasha suusuubanna sameeyey, min fadlihi, fadligiisa Ilaahay siduu ugu amaalmariyo. Innahu laa yuxibu alkaafiriina, innahu Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina, Ilaahay gaalada ma jecla, gaalada ma jecla. Gaalnimadiisa haddaad gaalka u jeclaato, khatar waxaad ugu jirtaa iimaanka in lagaa qaado. Ruux Ilaahay ka go'ay oo Nabi Moxamed ka go'ay, walow qaraabadaada kuugu dhowba ha noqdee, Ilaahay dartii in loo naco iimaankay ka mid tahay, iimaanka ayay ka mid tahay. Ilaahay gaalada ma jecla, waa u cadhoonayaa. Mu'minkana waa jecel yahoo khayroo ku amaalmariya. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay awooddiisa lagu garanayo waxaaba ka mid a maamulkiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa. Waxa ku tusinaya waa badan yihiin. Waxaa ka mid a dabayshaan soconaysa, waa maamul Ilaahay ku socotaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a aayaadka tusinaya awoodda Rabbi an yursila ariyaaxa, Ilaahay dabaylaha inuu diray, mubashiraatin xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya. Dabayshaas socota marka loo jeedo layr, roobabka markay da'ayaan layr macaan baa ka soo hormaraysa, waa bishaaro roobka inuu imaan rabo oo barwaaqada Ilaahay soo socotay isku bishaaraynaysaa baa la yidhi. Xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya, roob ku bishaaraynaya. Iyo waxaa kaloo dabaysha loogu talagalay waliyudiiqakum, Ilaahay inuu idin dhadhansiiyo sababteeda, min raxmatii, naxariistiisa, almadar waalkhasba. Roobkiibaa da'aya, markaabaa dabayshii sababteedii roobkiibaa imaanaya, markaabaa waxaa macnaha la helayaa barwaaqo, nuur, magaalooyinkii kulli waddanka ku noolaanaya. Waxaa kaloo dabaysha haddana Ilaahay ugu talagalay walitajriya alfulku, doontii in ay dureersatoo socoto biamrihi, ilaa dabaylihii bay qaar ay ku soconayaani. Iyo walitabtaquu, in aad dalabtaan min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, tijaarada badda laga ganacsanayo oo lagala soo baxayo. Waxa weeye intaasoo Khayraadka badda ku jira weeyaan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, intaasoo nicma markuu Ilaahay idiin galay inaad Ilaahay u shukrisaan baad mudan tihiin. Macnaha sidaas baaba idinku habboon oo laydinka rabaa. Walaqad xaqiiqanimee arsalnaa waan dirnay min qablika, Nabi Muxamedow hortaa waxaan dirnay rusulan rusul, ilaa qowmihim qoomkoodii baan u dirnay. Nabigaa la sabar siinaya calayhi salaatu wasalaam. Gargaarkii waa soo dhow yahay, waa lagu gargaarayaa. Hortaa rusul badan baa la diray Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, qoomkoodii beeniye baa loo diray sida adiga qoomkaaga lagugu diray oo kaleeto. Fa jaa'uuhum waxay u yimideen qoomkoodii bilbayinaati, aayaad cadcad iyo mucjisooyin iyo xujooyin ifaya oo nuuraya oo tusinaya runtooda bay qoomkoodii ula yimideen. Markay qoomkoodii ula yimideen, qoomkii ma rumayn ambiyadiiye, waa beeniyeen. Markii ay beeniyeen, annaguna waanu ka aargudannay oo waan halaajinay. Qaar qaylo lagu halaajiyo, qaar biyo lagu halaajiyo, qaar shimbiro lagu soo diro, qaar si kale loo halaajiyo, waan baabi'inay. Fantaqamnaa waan ka aargudannay min aladiina kuwii ajramuu dembiga sameeyeen oo qaladaadka galeen oo gaalada ahaa, waan ka aargudannay. Wa kaana xaqan, xaq bay ahaatay calaynaa dusheenna nasru lmu'miniina. Wa kaana nasru lmu'miniina, mu'miniinta in loo hiiliyaahu xaqan bay ahaatay calaynaa korkeenna. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta inaan u gargaaro xaq bay igu ahaatay. Waxaa la yidhaha hadde waxa weeye Ilaahay asagaa ballan qaaday, waa tafadul, laakiin wujuub Ilaahay wax looguma yeesho. Ilaahay inuu jannada qofka geliyo oo sidaa yeelo, fulaan yeelo, wanaag u sameeyo, islaax u sameeyo, hagaajiyo. Muctasiladaa waxaa qabeen inay waajib Ilaahay ku tahay, laakiin Ilaahay adugu wax kuma waajibi, waajib wax uguma lihid, laakiin asagaa kuu ballan qaado, wuxuu ballan qaado kaagama baxayo. Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahi yursilu riyaaxa, dabaylaha Ilaahay waa midka soo dira. Ilaahay waa midka dabaylaha soo dira subxaanahu wa tacaala. Fa tuhiiru dabayshii waxay kicinaysaa saxaaban daruur. Markii dabayshii ay timaad, daruurtii bay kicinaysaa. Dabayshii waxay kicinaysaa daruuraha. Fa yabsuduhu markaabuu Ilaahay daruurtii fidinayaa fi samaa'i, samada ayaa lagu fidinayaa, daruurtiibaa faafaysa. Kayfa yashaa'u, Ilaahay siduu doono ayuu u fidinayaa. Wa yajcaluhu Ilaahay daruurta wuxuu ka yeelayaa kisafan, qaybo ama gaballo ama cadad. Waad aragtoo mararka qaar cirka daruurtiisa cad baa xagga istaagaya, qayb kalaa xagga istaagaysa, mar waa isku darmee, kulli waa kuu muuqanaysa. Roobkiibaa haddana imaanaya, waa maamul Rabbi subxaanahu wa tacaala. Roobka Ilaahay baa keena. Fa taraa waxaad arkaysaa alwadqa, aayaddu sidaa weeye, fatara alwadqa, fatara alwadqa, waxaad arkaysaa roobkii yakhruju xaalow ka soo baxayo min khilaalihi daruurta dhexdeeda. Khilaalku waa daruurta bartamaheeda weeyaan, daruurtii dhexdeeda ayuu ka soo baxaya. Fa idaa asaaba markii Ilaahay uu ku asiibo bihi roobkii man yashaa'u qoladuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, markii uu roobkii ku asiibo qoladuu doono ou korkooda ku do'o, qolooyin waxaa jira ku kufrinaya Ilaahay nicmadiisoo aan ka shukrayn oo kibir iyo qooq ka qaadaya. Idaahum isla markaaba yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, kibir ay bilaabayaan weeyaan. Markaabay bishaaraysanayaan, waa bishaaraysanayaan, macaasi ayay gelayaan weeyaan. Hadda waxaa la yidhaha macaasida sideedaba waa masiibo, macaasidu weeyaan. Waxaa imaanaya wax walba markii dunuubtu ay badato, wax walba waa baraka beelayaan, khayrkoodii wuu yaraanayaa. Wax walboo la heli jiray gadaal haddaad u fiiriso waad garanaysaa maanta meesha masaa'ibtu ay marayso. Bal fiiri dunuubta, waxaa la yidhaha dembi la galo adduunyada waxaa ugu horreeyey waxa weeye ee Qaabiil qoorgooye dembigii ou galay, Haabiil hilow badani ayuu dila baa la yidhi. Markaabaa waxa weeye masaa'ib bilaabatay. Dembi walba oo qof lagu dilo gardarro dembiga ka yimaad qayb buu ku yeelanayaa buu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Qaabiil, li'annahu awalu man sanna alqatla, wuxuu ahay qofkii ugu horreeyey oo gardarro wax loo dilo bilaaba ayuu ahay wiilkaas. Waxaa la yidhi dhulku muddadaa ka hor Dhammaanteed abaar ma ahayn, geeduhu cagaar bay iska ahaayeen, qurux bay iska ahaayeen, barwaaqadu way iska dhoobneed, badda biyaheedu dhanaan ma lahayn, libaaxa iyo dhurwaaga iyo haramcaska iyo weerka iyo bahallada waxa weeye waraabayaalku xoolaha ma cuni jirin, dadka ma cuni jirin, dhibaato uma geysan jirin. Markii dilkaasu bilowday, dhulkiibaa qalalay, qodaxdiibaa geedihii ka soo baxay, baddiibaa biyo xadhaar noqotay, xayawaankiibaa laysku salliday, wax walba oo masaa'iba ayaa bilowday. Leanna markii dunuubtu ay meesha soo gasho, waxaa imaanaya cudurro cusub baa imaanaya. Hadda sanad walba waad aragtay, waddankeenna cudur cusub baa lagu sheegaya, horay looma maqal, hadduu cusub yahaa lagu leeyahay, hadduu yimid sanadkan buu la socdaa. Waa wax masaa'ibta ka dhalanay oon la oqoon, oo cuquubo rabbaani ah, cuquubo rabbaani ah oo Ilaahay nagu imtixaamayo oo cibri qaadashaa weeyaan. Dad marka waxaa jira Ilaahay markuu u barwaaqeeyo waxaa la rabay inay Ilaahay u shukriyaane, ma shukrinayaan. Markaabay takabur bilaabayaan, takabur iyo kibir ayay bilaabayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, way kibrayaanoo Ilaahay nicmadiisii kama shukrinayaan, xadgudub bay bilaabayaan. Markaabay waxa weeye roobkii markay waayaan waxay leeyihiin hadde sidaa waa bishaaraysanayaanoo farax. Roobkii horta markuu ku do'o way farxayaan, istibshaar bay bilaabayaan oo takabur iyo waxaa adduunyada ay ku farxayaan weeye. Laakiin markii roobkii ay waayaan waxa weeye awal markii hore waa quusteen, markii roobkii u do'ana takaburkaasay bilaabayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wa inhu sha'niya kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, korkooda intaan lagu soo dejin ka hor, min qablihi roobkaan intuusan ku soo degin ka hor, lamublisiina kuwa quustay ahaayeen. Waa quusteen awel, ayagoo quustay oo yaaban baa roobkaani ku soo degay. Waaltakriiru lita'kiid waddalaalatu calaa tadwiili cahdihim bilmadari waistixkaami ya'sihim. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmat illaahi, bal naxariista Rabbi raadadkeeda iyo barwaaqadeeda ka dhashay fiiriyoo ku cibro qaado. Ruux caqliga lahow oo tadabburka lahow, nicmada aahaarta Rabbi ka dhalatay bal fiiri. Roobka, barwaaqada geedaha saaran iyo ubaxyada ka baxaya, Ilaahay siduu u barwaaqeeyo fiiri. Sida Ilaahay dhulka uga dhigay mid macnaha midho dhalisa, awal way qallaneed haddana midho yeelatay, bal fiiri. Kayfa sidii fiiri yuxyii Ilaahay uu u noolaynayo al arda dhulka bacda mawtihaa, dhimashadeeda ka bacdi. Dhulkii waa horuu dhintay, qallalay, roob baa maanta ku da'aya, markaabuu hal mar qurxoonaanaya oo cagaaraya oo barraah yeelanaya. Inna daalika, Ilaahaa qaadirka ku ah dhulka inuu markuu baaba'o oo abaarsado soo nooleeyo, la muxyi almawtaa, kuwa dhintay midka soo nooleeyo weeyaan. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, waa mid awoodo, shay walba Ilaahay baa awood u leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wala in arsalnaa, haddii aanu dirno, riixan dabayl haddii aan dirno oo aan ku dirno beerahoodii iyo zarcigoodii iyo nabaadkoodii markuu cagaarto ka bacdi, dadkaa takaburayoo gaalada ah iyo faajiriinta, oo fa ra'awhu ay arkaan nabaadkii iyo beerihii zarcigii musfaran xaaluu yahay mid jaalloobay oo doorsoomo isbeddelay, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi bibacdi isfiraarihi yakfuruuna, kuwa gaaloobay. Markay masiibada arkaan, waxaa la rabaa qofka mu'minka markuu musiibo arko musiibada inuu ku sabro, markuu nicmo arkana inuu ka shukriyo. Gaalku markuu nicmo arko iyo faajirku waa takaburayaa, markii musiiba ku dhacdana waa quusanayaa weeyaan, waa kufrinayaa, weligay nicmadii xataa horow helay ayuu halmaamayaa. Markaa sha'nigoodu marna markay barwaaqo helaan way farxaan, markay musiiba ku dhacdana nicmadii horay hadda kahor ay u helaan bay inkirayaanba. Ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi min bacdi isfiraarihi yakfuruuna, kuwa gaalooba. Fa innaka adugu nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam laa tusmicu almawtaa, kuwa dhintay wax ma maqashiidid. Rasuulka Rabbiyow sala allahu calayhi wasalam, laa tusmicu almawtaa, kuwa dhintay waxba ma maqashiinaysid. Hadda waxa kuwa dhintay looga jeedaa waxa weeye gaalada ayuu mufasiriintu waxay dhaheen wa haadaa mathalun darabahu allahu lilkufaar fashabbahahum bilmawta wa bisummi waalcamaa, qofka indhahala, qofka dhegahla, qof dhintay baa lagu shabahay gaalada, lianna khayrkay ka dhegala yihiin.
Khayrka waa ka indhala' yihiin, qalbiga waa ka dhinteen. Qof dhagoola oo halkaa sii socda, low anna asama wallaa canka mudbiran, qof dhegala hadduu kaa jeesto dhagoolku, huma naadaytaw aad u yeertoo tidhaahdo hebelow hebelow, waa dhagool, waana kaa sii jeesto, xataa muuqaalkaaga uma jeedo, warkaaga maqli maayo. Fakadalika alkaafiru, gaalkuna waa nuucaasoo kaleeto, laa yasmacu walaa yantaficu bimaa yasmac. Ilaahu gaal ha nagala mid yeelin. Gaalku wax ma maqlo, dheg uma leh khayrka iyo waxa loo sheegayo. Aayaddaa marka dadka muslimiinta oo qubuurta ku aasan dad baa ku fasiray, laakiin qofka qabriga ku jira haddaad la hadasho in uu ku maqlayo, axaadiis badan baa nabigeennu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixa waxaa ka mid a dagaalkii Beder markii gaalada xataa la laayey, masalan ba xataa gaaladiiya inay ku maqlayaan nabigu noo sheegay, oo korkooda istaagay markii ceelka gorofka laga buuxiyey, markaabuu la hadlay, hebelow hebelow hebelow, ma hesheen? Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday gaalay, annagu ilaahay wuxuu noo ballan qaaday oo yaboohii noo yaboohay, guushii waa gaarnay. Sayid Cumara wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, dad dhintay maxaad kala hadlaysaa? Ma ku maqlayaani? Mayaa ku maqlaya? Maxaad kala hadlaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama maqal badnidiin, kama maqal badnidiin, ou rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo soo arooray meydka marka laga soo tago malaa'igtu inay u imaanayaan oo su'aasha ku bilaabayaan, asagoo maqlaya dadka ka tegey, yasmacu qarca nicaalihim, kabahooda sii jaqaf jaqafle ayuu xataa maqlayaa meydku. Kabtaada saanqaadkaaga meydka maqlaya, haddaad tidhaa waxba maqli maa, ka warrama, waxba maqli maayo. Marka horta qofkan wuu dhintay, laakiin aayaddan how daliishan, aayaddan meeshay ka hadlayso oo lagu fasiray waa qof gaal ah oo asagoo noolo adduunka jooga oo dhegale oo indhale oo af leh baa qur-aanku yidhi summun bukmun cumyun baaba la yidhi. Waa kuwa dhegala, waa kuwa indhala, waa kuwa afla gaaladu, waxna ma maqlaan. Leanna waxa weeye khayrka waa ka indhala yihiin, khayrka waa ka dhegala yihiin, xaqa waa ka afla yihiin. Sida qof dhagoola bay shabbahaan, waxaad u sheegto ma maqlayaanba, dhegaba uma leh, adaaba hadlaysidba. Marka nabigeenna saasaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innaka adigu laa tusmicu lmawtaa, kuwa dhintay waxba ma maqashii kartid, oo qalbiga ka dhintoon iimaanka lahayn oo gaalada ah warkaaga ma maqlayaan, maba rabaanba. Walaa tusmicu summa, midka dhagoolka ana wax ma maqashii kartid, adducaa'a yeeridda qofka dhagahala hadduu kaa jeesto kaa tago, yeeriddaada aad u yeerayso ma maqlayo, ma maqashii kartid. Idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dubur jeediyey, hadday kaasii jeestaan kuma maqlayaan. Gaaladuna waa noocaasoo kaleeto, waa dhagool kaa jeestoo kaleeto. Wamaa anta adiguna ma tihid nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam bihaadi alcumyi, qofka indhahala mid hanuunin kara, can dalaalatihim, baadidoodana ka hanuunin kara ma tihid. Lasta bimurshidin man acmaahu allahu cani alhudaa, qof ilaahay hanuunka ka indha tiray nabi Muxamedow ma hanuunin kartid sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu hanuunka naga indha tirin. Qof hanuunka ka indhala si kasta haddii wax loogu sheego oo si kasta loo waaniyo oo aayad walba aad u soo daliiliso oo xadiis walba aad u akhrido, kaa koobin maayo. Waatan Soomaalidu ku mahmaada 114 aqaan kaa akhrisa maha ka adag. Macnaha qofku hadduusanba kaa yeelayn, hadda 114 aqaan maxay ku taraysaa weeyaan? Waxba ku tari mayso, musiibadaas aa ka horrayda. Wamaa anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim, kuwa indhahala ma hanuunin kartid, baadidooda kama soo celi kartid. In tusmicu maa tusmicu, ma maqashiin kartid, simaaca ifhaamin wa qabuulin baa looga jeedaa, fahamsiin iyo aqbalid kuma maqashii kartid qoladan gaalada ah oo hanuunka aan loo qorin, mana maqashii kartid xaqa sidiisaba, ilaa man yu'minu biaayaatina, aayaadkeenna qofka rumaynaya oo iimaanku ku jiro oo hanuunsan, qofkaasaad wax maqashii kartaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Oo fahum muslimuuna, iyagu waa muslimiinoo haddii dad waxa weeye muslimiinahoo hoggaansamay oo rumeeyey qur-aankii, kuwaasaa waanadu anfacaysa, qolo kale waanadu anfaci mayso, waanadu qof kale ma anfacaysa weeye.
Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahay khalaqakum idin abuuray min dacfin ama min ducfin, waa laba qiro, idinka abuuray taagdarri. Markii koobaad oo laydin abuurayey Ilaahay wuxuu idinka abuuray dacfi ayuu idinka abuuray. Asalkiinii daciif baad ahaydeen, nudfa mani mar ah wa zawj baa lagaa soo bilaabay. Maalinkaa maxaad ahayd? Wax xibin ah, bini aadam ah ma adan ahayd. Waxaad soo martay uurjiif hooyadaa, canug yar oo Waliid ah, naaska hooyadii mid nuugaya, radiic mafduum, haddana laga guriyey. Maalinba xaala baad soo martay. Maalinkii dambe nin xoog loo hadlaya baad noqotay. Dacfigaasoo dhan Ilaaha ku soo marsiiyey subxaanahu wa tacaala. Waa soo marteen. Haddana awood baa lagu yeeloo ducfu dufuula, quwatu shabaab baa ku xigtay, dhallinyaraad noqotay xoog leh. Haddana awood la'aan baad dib ugu laabanaysaahoo ducfu alharam washuyuukhiyati baad u laabanaysaa. Washuyuukhiya waa yeel cantatab ah, dhacdhacaya, tabar aan lahayn, wax u jeedin, maqal jirin, dabeeca jirin. Maalinkaas dib baa laguu soo celinaya. Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahay khalaqakum idin abuuray min dacfin taagyari iyo tabardarri, huma jacala yeelay haddana min bacdi dacfin tabaryaridii ka bacdi quwatan awood, huma jacala yeelay min bacdi quwatin awooddii ka bacdina dacfan, waxaan rabaa min haa dacfan tabardarri qofka u soo celiyey, iyo waxa weeye gabow, iyo washaybatan duqnimo iyo gabow iyo haramnima loo soo celiyey. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wa huwa Ilaahay alcaliimu waa midka ogaanta badan, alqadiiru ee awoodda leh subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahay baa sidaa u abuuray likahrati dacfi alinsaan awala nashati wa dufuulati uma xaala shuyuukhiyati walharam, muddadaasuu ku laalaabanaya. Wa yowma maalinkii taquumu saacatu qiyaamadu ay dhacdo, yuqsimu almujrimuuna dembilayaalku waxay ku dhaaranayaan maalinkaa qiyaamadu markay dhacdo, waxay ku dhaaranayaan mujrimiintu maa labithuu in aysan nagaanin hayra saacatin, hal saacad mooyee ka badan ma aanu joogin bay leeyihiin. Macnaha adduunyada markii loo fiiriyo muddadii ay joogeen, cadaabta intay ku jireen markii loo fiiriyo, waxay la tahay cadaabtiibaa halmaansiinaysa muddadii dheer adduunyada. Ilaa kulayl badan qofka haddii meel kulayl badan la geliyo, daqiiqadaha uu ku jiro 20 sano uu nicmo ku soo jiray, 10kan daqiiqo gubanayu ku halmaamaya. Markaabay leeyihiin wax yar oon baan ku nagaanay adduunyada, wax yar ayaan ku nagaanay, saasay odhanayaan. Kadaalika sidaas haddaba hadalka ay xaqa uga leexdeen oo kale ayay kaanuu ahaa yu'fakuuna kuwa loo iilo oo xaqa uga leexda, oo weligood waxaa u dabeeco ah gaalada xaqa waa ka jeestaan, waana laga leexiyaa, baadilkay u leexan jireen, runta waa ka leexdaan, beentay u leexan jireen. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutuu la siiyey alcilma cilmiga iyo waliimaana iimaanka. Dadkii mu'miniintaha u jawaabay gaaladii, alcuqalaa min ahli aliimaan waalcilmi raddan calayhim wa takdiiban lahum baa la yidhi. Ayagoo radinayo u jawaabaya mu'miniintu bay waxay dhaheen sida Ilaahay kitaabkiisa looxul maxfuudkaaba ku og yahay, waxaad ku nagaateen qabriga ilaa qiyaamada laydinkaga soo saaro. Muddo dheer baad meesha joogteen. Laqad labithtum waxaad ku nagaateen fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisaba sida uu Ilaahay ku og yahay, fii maa katabahu fii saabiqi cilmihi, sida kitaabkiisaba Ilaahay ku sugan oo looxulmaxfuudkiisaba Ilaahay ku og yahay asagu, ilaa yowmi albacthi soo saaridda qabriga layska soo bixiyo ilaa laga soo gaaro baa qabriga ku jirteen. Fa haadaa yowmu albacthi, midkaani waa maalinkii soo noolaynta. Walaakinakum adinku gaalay kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxba ogaynoo waxba garamaysiin, le'anna qiyaamada waad bacfiga waad beeni jirteen mana rumaysnayn, laakiin maanta waad aragtiin. Fa yowmaidin maalinkaa oo qiyaamada ah, marka qiyaamada la yimaado, laa yanfacu aladiina kuwii ma anfacayso dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum cudurdaarashada ay sheegtaan, sidaas baan nahay, sidaa hanala ka yeelo, hanala dhaafo, qaladkaas baan galnay, qof wax noo sheegaan weynay, annagu ma helin, waxaasoo dhan ma jiraan. Cudurdaarkaasoo dhan laga aqbali maayo dhaalimiinta. Walaahum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna kuwa laga raadi noqosho dalbayo.
Kuwa laga dalbayo in ay dalbaan waxyaabo ay Ilaahay ugu soo ku raadigeliyaan inay u laabtaan, macnaha tooba aqbalid iyo ma ahaanin ayaguna, walaahum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna kuwa laga raadigelin dalba, Ilaahay raadigeliya kuwa laga dalbaya ma ahan, oo la dhihi maayo hadda Ilaahay raadigeliya oo tooba keena oo daaco la imaada, waa tagtay wakhtigaas adduunya ahee taas. Laga dalbi maayo xaal iyo xumaan inay bixiyaan, saasoo kale ka dhiganta marka la yidhaahdo. Macnaha Ilaahay hadda inay u tooba keenaanoo cafis ka dalbaan oo raadigeliyaan lama weydiisanayo, cudurdaarna laga aqbali maayo, mana anfacayso qiyaamada taas. Walaqad xaqiiqanimee darabnaa waxaan yeelnay oon caddaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiis dadka waxaan ugu caddaynay, qur'aankan cadiimka ah dhexdiisa ummadda waxaan ugu caddaynay min kulli mathalin, mithaal walba iyo tusaale kastaan ugu caddaynay. Wax kas dadku wax walbay u baahan yihiin oo waanayaal, amhaal, akhbaar, cibrooyin oo xaqa caddaynaya oo shakiga suulinaya. Wala in ji'tahum haddaad ummadda ula timaado Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladan ku beenin haddaad ula timaado biaayatin aayad mucjize ah, ushii Nabi Muuse, naaqadii Nabi Saalix oo kale, yaddii ama gacantii Nabi Muuse laga daahiriyo mucjisada aheed oo kale, wax walba haddaad ula timaado, layaquulanna aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, in antum maa antum adinku ma tihidiin ilaa mubdiluuna, kuwa baadilnimo samaynaya mooyee wax kale ma tihidiin, baadilnimaad ku socotiin ayay odhanayaan. Yeeli maayaan wax macnaha waxa weeye xaqa qaadan maayaan. Aad bay cinaadkooda u badan yahay. Waxay ku odhanayaan adig iyo asxaabtaadu Nabi Maxamed oo baadil baad ku taagan tihiin. Waa macnaha diidayaan xaqa, xaqii baa laga daboolay. Kadaalika sidaa xaqa looga daboolay oo looga xiray ayuu yadbacullaahu Ilaahay u daabacay oo u xiray oo u daboolay calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yaclamuuna aan waxba ogsoonayn, kuwa aan waxba ogsoonayn buu Ilaahay leeyahay, oo quluubta jaahiliinta mujrimiinta ah Ilaahay sidaasuu u daboolay. Fasbir sabar Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ina wacda Allaahi sabar, beenta ay beeninta ay ku beenayaan ku sabar, dhibkay ku dhibayaanna ku sabar. Yabooha Ilaahay gargaar kuu ballan qaaday iyo diintu inay saramaraysaa waa xaq. Fasbir ina wacdallahi Ilaahay yaboohiisu xaqun weeyi. Walaa yastakhifannaka aladiina kuwii yay ku fududaynin, yay ku fududayn waxaa looga jeedaa khifa iyo qalqal iyo fudayd iyo argagax yaysan kugu abuurin kuwii laa yuuqinuuna aan qiyaamada yaqiininayn oo aan rumaysnayn. Warkooda xagga iskaga tuur bay ka dhigan tahay weeyaan. Xagga warkooda iskaga tuur kuwaas yaysan shaki kugu abuurin ayaa la yidhaahda weeye. Halkaa waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaha suurat Ruum. Ilaahay ha nagu anfaco qiyaamada maalinka qiyaamo ama yowmulqiyaama suurad noo shafaaco qaada oo noo marakad Ilahay ha nooga dhigo. Casharkeenna tafsiirkana caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.